Maanta meeshaan waxaan isugu nimin bannaanbax nabadeed oon ku bannaanbaxayno una bannaanbaxayno awlaaddeedii naga maqnayd muddo 4 sano ku dhow. Maanta codsi baan wadannaa, madaxweyne. Awal codsi maanaan wadan jirin, baroor baan wadi jirna. Maanta marada cad waxaa ii xiray nabad, nabad, nabad. Madaxweynaha cusub nabadaa u wada maanta marada cad ii xiray. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo codsi dheer kaaga codsanaynaa inaadna dhegaysatid, nala hadashid. Hooyo dhibaataysan baa naha, 3 sano iyo bar baa dhibaataysnayd. Ilmahayagii dhibaata ku socotaa, ilmahayagii Eritreya oo god ah oo aan meel la gala ahayn, ood adiguba og tahay oo meel la galaan la arag, ayaa Afwerki ku hor jooga. Madaxweyne, maanta codsi baan wadanaa. Codsiga inaad naga dalbatidaan rabnaa oo hooyo Soomaaliyeed baan nahay. Maanta inaad wax noo qabatid, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha, kulli maanta codsi baan u wadanaa. Madaxweyne, intaas waxaan idinka codsanaynaa oo codsigaas hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa baan naha. Awlaaddeedii dhimashaa ku socota, ilma awlaaddeedii dhimashaa ku socota. Awlaaddeennu waa arradan yihiin, dhar ma haystaan, waxay dhaxanta ka galaan ma haystaan, cunno ma haystaan, jiraa ugu darmatay, isbitaallo ma leh. Ilmuhu xeryahay dhex yaallaan ayagoo xanuunsan baa aad noo taba noo soo gaaraya. Waalid wax dhalay baan ah, waa dareemi kartaa. Meel geed dheer iyo geed hoose waxaan u fuulaa inaan meel xogtooda aan helo. Xogtoodana waxaan ku hela dhimasho aad u badan, dayac aad u badan. Ciidamo qaran baad tidhaahdeen. Madaxweyne, eraggii kaa soo baxay wuxuu ahaa inaad ilmahaas maalinta ugu horraysa kaabooyaada ku gelin, maxay aadan kaambooyaada ku gelin. Waxaan kaa rabay inaad ka dhabaysid. Maalin maalin baan kuula hadlahayaabaadna tiri waalidiinta nala hadal, madaxweyne, nala hadal. Waftigaad u baxday waa kugu taageersanahay. Waftigaa u baxday madaxweynihii dalkaa tahay, ma kaaga xumin, laakiin il nagu soo fiiri, il naxariis nagu soo fiiri. Madaxweyne, nala hadalo, nala kulan oo ilmaha yaga sida degdeg ah wax uga qabo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.